Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalalka Hindiya iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ku soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxa uu sheegay inuu kulamo kala duwan oo midho dhalay uu la qaatay siyaasiyiinta, hormuudka iyo ganacsatada labada dal ee uu safarka shaqo ku soo maray.
Dalka Hindiya oo runtii martiqaadaan ka helnay oo la yidhahdo Aster Foundation oo caafimaad ka shaqeysa, oo laba kula jirnaba sanadkan 3 bilood ka hor heshiisaan la galnay wasaaradda caafimaadka iyo iyaga ay wada galeen barnaamij ah inaga caawinayaan caafimaadka wareega oo ay keenayaan baabuur ku horreeyey ama maxaa yidhahdaa ama ambalaas ku horreeyey oo qalabaysan oo emergency-ga iyo waxyaabaha degdega iyo maaragtay wax ka qaban doona. Iyadoo taa heshiiska kula jirnay ayay martiqaad waxay nagu sameeyeen inaan ay nagu marti qaadaan dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka Karnataka, magaalada caasimadda oo ah ee Bangalore, oo ay ku leeyihiin xafiiska head office-ka ku leeyihiin. Waa shirkad ka shaqeysa caafimaadka oo runtii in ka badan 25 dhakhtar oo waaweyn ku leh Khaliijka iyo dalkooda Hindiya. Markaan gobolkaa tagnay ama magaalada Bangalore, runtii aad iyo aad bay halkaa nagu soo dhaweeyeen qoladaasi. Marka iyagu ay kula jirnay heshiiska inay caafimaadka wax nagala qabtaan ah deeqdan soo socota ina siiyey. Markaan barnaamijkoodii 2 cisho horse ku dhamaysanay, waxaan kulama la yeelan nimankaa wasiiradii gobolka Karnataka. Sidaad warbaahinta ka aragteen, wasiirka koowaad la kulanna waxaa wasiirka warshadaha waaweyn iyo dhexe. Aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey, iyadoon markasta u geenaynay buuggii country profile-ka ama xogta qaranka buugga ka sheekeeya, oona waqti badan iskaga qaadan laakiinse buugga qofku u akhrisanayay siyaasa soo la kulanno. Waxaan muhiimadda weyn kala hadalna waxayd maadaama Indiya dal weyn oo aynu xidhiir ganacsi leenahay, kuwa aan iminkun ahayn oo xidhiir soo jireen ilaa iyo mustacmarkii Yurub ka horreeyey ilaa 300 oo sano. Marka dib loo noqdo, Somaliland iyo Hindiya waxay dee waad la socotaan waxaa ka dhexayn jiray xidhiir ganacsi. Waxaan ka codsanaynay inay noo furaan gobollada hadday tahay iyo tahay hadday caasimad tahayba, inay noo furaan xafiiskii ganacsiga, oo maadaama xidhiirka aan la leenahay maanta uu yahay mid aad u fara badan oo aan kasoo iibsano waxyaaba badan oo food commodities ama cuntada kala duwan iyo birta. Midda kale caafimaadkan aan kaga xidhannahay oo waxa la medical tourism-kuna aad iyo aad inooga dhexeeyo. Isla markaana waxaan kale ka dhaadhicinaynay inay iyagoo qudhooda halka ay ka furtaan xafiis si dhibaatada dadka ay ugu qabaan looga qabo ee ah fiisooga aynu dhib badan ku qabno ay wax noogala qabtaan. Wasiirka labaad ee la kulanno waxaa wasiirka beeraha dalkaas. Waxaad la socotaan gobolku wax gobol lagu sheegi kara maaha. Statekaasi waxa aan tagnay waxa weeyaan 70 milyan oo yaa ku nool. Ilaa wasaaraduhu waxaa la gaadhsiinayaa, maadaama gobolku dee gobollada ama stateskaasi ay aad u dad badan yihiin, in la yidhaha wasiirka sokortoo kale la yidhaha ama wasiirka caanaha ayaa gaar loogu magacaabayaa si ay hawshaasi dee aynan meel dhexe uga bixinoo maaragtay loo qabto. Kolkaan waxaa laga tegay siyaasiyiinta, waxaa aad iyo aad kaloo noo soo dhaweeyey ganacsatadii ama shirkadihii daneynayey, qaar badan xog ka haya waddanka oo yimiday iyo kuwo kaloo aan dee maqle uun. Kuwaasina aad iyo aad bay runtii noo soo dhaweeyey. Labadii dhanba, xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga ganacsiga, labadaba waa lanaga soo dhaweeyey. Aadna waan isku waxaan wada falanqeynay dee danaha labada dal iyo si loo wada faa'iideysanayo fursadaha waddanka yaalla. Gobolka markaan ka gudbo, waxaan u gudbay gobolka labaad ee la yidhaahdo Tamil Nadu, magaalada caasimadiisa ay tahay Chennai baa la Chennai. Kaana waxaa nagu qasbay oo nagu jiitay ninka aan heshiiska la seexanay, aan caafimaadka la seexanay, oo la Doctor Deepam oo yidhi ilooba ilaa waxaan rabaa inaan waddanka aan xagga caafimaad ka maalgashado, waa inaad gobolkayga igu timaadaan. Martiqaad fiican nagu sameeyey, halkaana laba habeen baan galnay. Kaasina waa saad usoo u aragteen, waxaan la soo saxnay heshiis ka 100-ka milyan gaadhaya. 100-ka milyan inay dhakhtarka un maaha macnihii, waa qorshe dheer oo 5 sannadood ayuu ugu talagalay in dhakhtarka weyn oo multi specialist ah iyo primary health care-ka caafimaadka, dhakhtaro kaloo yaryar iyo nutritionka, la dagaalanka maarata nafaqa darrada, barnaamij weyn oo ballaaran buu ugu talagalay in 5-ta sane soo socda in maarata lacagta lagu maalgeliyo, isagoo la kaashanaya hanti isagu leeyahay iyo hanti kale oo uu ka heli karayo maarata international maarata partnerska uu ka heli karayo. Isla markaa waxa iyo isagana maalinta ka degnayba waxaan la kulnay gobolkaana kala kulannay wasiirka waxbarashada oo runtii si wanaagsan oo aad u qiimo badan noo soo dhaweeyey.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysa.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.